Yani 2012-kii aan Hargeysa waxaan kula shiray rag mas-uuliyiina oo laba wasiir ay ku jirto. Marka wasiir ka mid ah, weli wasiirka maaliyadda ahaa oo nin wadaad oo qiimo badan ah, ayaan su-aal weydiiyey, dood siyaasadeedoo yaraan dhex martay. Marka waxaan idhi, wasiir, Etoobiya diris haatiin waana tagtay, Siilaanyo markuu tegay safarkii ugu horreeyey waad raacday, Meles Zenawi magaas noolaa dabcan. Marka ma kala hadashay ictiraaf, ma kala hadashay? Su-aashaasaan weydiiyey. Waa qosliyey, waa kala hadalnay buu yidhi. Siilaanyo toos u weydiiyey, waxa ugu muhiimsan ugu tegay saasay ahayd uu yidhi. Markuu weydiiye oo ictiraaf weydiiyena, Meles inta qoslo wuxuu yidhi, Soomaaliya oo dhowr iyo toban milyana iyo Jabuuti oo malyan iyo waxaas ah dhowr adugu aada u yar ayaa laba calan garbaheena kugu datay buu yidhi, oo keena la siman xagga siyaadada. Ma waxaad doonaysiin mid kale oo kasii yaroo 4 milyan ma isaguna matala inaad dhinaca kale kusii mudiin saddex ee Etoobiya, saddex calanoo yaryaroo 20 milyan dad aan dhammayn ay leeyihiin, saddex dowladood iyadoo 100 milyan dhexda ka taagnaato? Iska ilaa buu yidhi taas. Adduunka o dhan hadday aqoonsadeen, xataa UN-ka iyo African iyo Carab, Etoobiya mid aqoonsanayso. Warkaas nin mas-uula oo muxtarama oo toos Meles Zenawi madaxweynihii Somaliland u weydiiyey, jawaabtiisa joogay horta ii sheegay, wax qarsoon ma ahan, waana joogaya, waa nool yahay. Waxaan rabaa anigu wax yar inaan qodobo dhowr qodob soo qaado oo waxaa laga hadlayo dhan mushkiladda waa la tashkhiisiyey, mushkiladda abcadeeda qaanuuniga ah, waxa dhacaya, siyaasadda socota, mowqifka dowladaha, shacabka Soomaaliyeed reactionkiisa. Laakiin maxaa nala gudboon? Aan rabaa inaan hal daqiiqo kusoo koobo shan arrimood oo muhiima oo loo baahan yahay maanta in lagu tallaabsado. Midda koowaad waxa waaye arrintaana horta marka hore intaan shanta tirin, dowladaha shucuubta hadday kala daadato, waxay leeyihiin ragga alcilmu ijtimaaci siyaasi ka hadla, waxaa lagu kiciyaa saddex arrimood midood: wacyigelin aada u ballaaran oo weliba casabiyeysan, macnaha wadaniyeysan oo diinaysan, sida Ibnu Khalduun uu qoray, oo afkaar fikri ah in lagu kiciyo, waa lagu kicin karaa. Waxaa kaloo lagu kiciyaa in loo sameeyo qadiyad ay leeyihiin oo lagu dagaal geli karo, iyagoo ay dagaal bilaabaan oo dagaal la geliyo oo isku raacaan. Labadaas waxaa kasii fiican in cadowkooda Ilaahay ugu soo raro inuu soo daandaansado oo ay reaction ka sameeyaan, inay isdifaacaan ay ku midoobaan. Taasaa ugu fiican ay leeyihiin, best ah, maxaa yeelay dareenkoodao dhan bay midaynaysaa. Midda ah in xaakimka uu dagaal iclaaniyo, siyaasiyiina ka hor imaan karta oo dhihi karta munaasab ma ah, iyagoo siyaasiyiin u qiimeynaya. Maanta waxaa nasiib wanaaga diinta islaamkana waa ku jirtaa. Fiir taarikh markaa akhriso islaamka, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam fatxu Maka markuu furanayay, fatx muhiim ahaa, heshiisaa looga baxay. Waad ogtihiin Xudaybiya 10 sano u ahay, intaan 2 sano 3 sano la gaarinayo heshiis ka jebiyeen, markaasaa weerar lagu qaado, waan la furtay. Waxaan rabaa qodobada inaan toos u galo, marka yaan dhib loo arkin. Anu waxaan arkaa inay tahay minxo Ilaahay nooga keenay. Mel zana alla waxay qodobadii aan rabaa inaan akhriyo.
Waqtigaan ahay sheekh, Maqribkaa la geli rabaa, hay soo koob.
Microfonka adaa isiisa mogta.
Hay, soo koob.
Waxaa weeye marka waxaan rabaa marka qodobada inaan toos u galo. Intaas waxay ahayd arar yar. Qodobka koowaad waxa waaye horta inaan safkeenna midayno. Wayna noo bilaabatay. Mucaaradka hadda mowqif ay soo saareen fiican, madaxweyne Shariif iyo raggiisii, xataa waxaan arkaya Fahad Yaasiin iyo raggiisii inay hadleen. Mawaaqiftaas waa mawaaqif iijaabi ah. Turkiga waad ogeedeen markii lasoo daandaansaday, mucaarad iyo muxaafid oo isku wada biireen. Arrintaas in siyaasiyiintu, dowladda weliba inay gogollo badan u dhigto oo dhammaan loo yeero siyaasiyiinta oo aqoonyahanka loo yeero oo dadka loo sameeyo inay samaystaan yool dalka in looda difaaca ah oo waxyaabaha daakhiliga oo yararka meel la iska dhigo, waa mashruuc aad u muhiima. Qodobka labaad waxa waaye in la dedejiyo, dowladdu dejiso itifaaqiyaad caskariya inay la gasho, sida Libiya iyo Azerbaijan ay sameeyeen dalal badan, dalalka muhiimka ah oo walaalaha Turkiga ugu horreeyaan, oo weliba aan la qarinayn oo si cad loo saxiixo in difaac mushtaraga lala sameeyo, guulaha siyaasadeedoo lasoo dedejiyo, dagaalada ma qabla xarbi la galo ayay ugu horreysaa, weliba aad muhiim ay u tahay. Qodobka saddexaad waxa waaye in walaalaheen waqooyiga oo dad badan oo shacaba arrintan waa diidan yihiin. Boorama waa arkayseen wax ka dhacay, Lughaya waa arkayseen, xataa Burco mudaaharaada ka dhacay, in dowladda iyo shacabka Soomaaliya juhdi ku bixiyaan iyo dhaqaalaba in dadkaas la abaabulo, meelo la isugu tigi karaan isugu tagaan, la fangareeyo, inay mawaaqif qaataan oo ay ku daqdiyaan haddii loogu gudbi karo xataa baarlamaanka Somaliland in la kasbado qaarkood oo lala xiriiro oo la barashar gareeyo inaan qodobkaas baarlamaanka la marsiin. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Qodobka afaraad waxaa waaye Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya dagaalka ka socda in la dedejiyo, lasoo gebagabeeyo, oo nimanka argixisada ah jooga labada degmo ee ku taalla Galmudug in la soo xiro. Sababta waxa waaye ciidamo aad u fara badan oo cadowga loo adeegsan lahaa halkaa nooga mashquulsan. Halkaas ugu yaraan 20,000, 30,000 oo ciidan ah kusii jeeda, waa inay u jihaystaan webiga galbeed inay ka aadi karaan haddii loo baahdo. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye markii cadowgaaga uu ku damco, saqafkaaga koraa loo qaadaa. Waxa uu inaad ka jawaabto keliya waxyaabaha asagoo kaa damcay ma ahan. Anu waxaan qabaa mashruuceena maanta wixii ka dambeeya ha ku jihaysnaado Soomaali Galbeed in Soomaaliya lagu soo celiyo, in lagu soo celiyo heesihii 7-7 hala qaado.
Waa mahadsantahay.
Waxaana aaminsanahay markii malafkaas la soo qaado inay Etoobiya xisaabaadkeeda Professor Xasan, inay xisaabaadkeeda ay dib ugu noqon doonto xisaabaadkeeda.
Waa mahadsantahay, Sheekh.
Waxaad kalood ogaatiin dhammaan, ikaadi, dhammaan xuduudihii Ikaadi midda, waxaad kalood ogaatiin dhammaan xuduudaha isticmaalka uu sameeyey muqadas ma aha.
Waa mahadsantahay.
Waxaana u daliila dhammaan siraacaadka caalamka ka socda oo Gaza ugu dambayso oo Israa'iil ay sheegato. Caalamku maanta wuxuu aqoonsaday in dowladdii Falastiin la dhiso, waxaana lagu keenay wiilashaas geesiyaasha oo Gaza joogaa lagu keenay.
Waa saas Sheekh.
Bismillaah, waxaan rabaa awalan in dib loo daraaseeyey taariikhda Soomaalida. Tan Etoobiya maahe, teenaba beenaa laga sheegay, teena dib ha loogu noqdo. Soomaaliya waxay lahaan jirtay 800 oo sano boqortooyooyin, waxayna Etoobiya Addis Ababa food u taagnaan jirtay. Waxaana naloo sheegaa marka taariikhda la sheegayo 60-kii. Taasna waa midda dhibaatada keentay. Tan labaad, waxaan rabaa masalada ku saabsan tirakoobka Soomaalida la sheego. Tirakoobka been abuur waaye la sheego. Dadka ka qayb galay ee tirakoobka sameeyey guddiyadiina waxay sheegeen qabaa'ilka Soomaalida inay iska diidi jireen in la tirakoobo, kana guuri jireen guddiyada tirakoobka wado. Tan xigto, marka arrintaas been waaye cadadkana laku sheegayo, waana ka badannahay xaqiiqda. Taasna magaalada Muqdisho tusaale u ah. Tan kale, qoladan waqooyi tashdiid in lagula sameeyo iyo siyaasad adag sida hadda loola dhaqmayo 30 sano oo dhowritaana, sida boog loo dhowraaya la dhowraayey, haddoo diyaaradaha iyo laga xanibayo. Siyaasadda munaasabka u ah waa in la adkeeyo mucaamilka.